Faransiiska iyo ku guuleysigiisa World Cup-ka war weyn ayaan kaga hayaa. Kuma qaadaya World Cup-kani? War weyn ayaan kaga hayaa. Saadaasha supercomputer iyo saadaasha adduunka oo loo saadaalinayo, xulka loo saadaalinayo World Cup-ka ayaan rabaa, saaxiib, ayaan muuqaalkaas kula eegno. Sidoo kale Kylian Mbappe oo laga yaaban yahay ayaan rabaa inaan muuqaalkaas kula eegi doono. Sidoo kale Thierry Henry oo ka hadla ninka Michael Olise. Michael Olise bandhig waaliyu sameynaa, inkastoo golo badan dhalinin, laakiin haddana bandhigiisu waa mid aan inaba caadi ahayn. Klopp iyo kusoo laabashadiisa tababarnimada. Sidoo kale muuqaalka waxaa soo doona ninka Lamine Yamal oo qayb ka ah soo dhaweynta Julian Alvarez, inuu ninkaasi warweyn ayaa kasoo socda. Sidoo kale, saaxiib yaal, Chelsea oo heshiisyo waaweyn ama ciyaartoy waaweyn doodoonaysa oo aan warkaaga hayo, wararka ugu dambeeyay suuqa Newcastle iyo dhammaan wararka ugu dambeeyay ciyaaraha, saaxiib yaal, soo leegi doona muuqaalka wararkii wixii ugu dambeeyay soo dhaca. Saaxiib, YouTube subscribe dheh, muuqaalkii share garay, like share ta kilmaamin. Saaxiib, haddaan nin dhallinyaraa tahay oo taageeri kara, waxay ugu taageeri kartaa bis waxa waaye inaad YouTube ki subscribe geysid, like share-tana agala hilmaamin. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Xulka Faransiiska ayaa ku guuleysanaya World Cup-kan. Maxaa laga leeyahay? Waxaa laga yaaban yahay xulkii Faransiiska ahay bandhig waaliya, qaab ciyaareed cajiiba waa inaba caadi ahayn. Yaa iska celi kara Faransiiska? Faransiiska ayaa loo saadaaliyey World Cup-kan. Waxa ugu cadcad waa Faransiiska, cid kale ma ahan. Saadaasha 100% waxaa la siinayaa, boqolkiiba waxaan ka wadaa micnaha, cafwan, boqolkiiba waxaa la siinayaa 30% ayaa la siinaya Faransiiska ku guuleysiga World Cup-ka. Argentina 16, Spain 13, England 11, Portugal oo xulka lixaad oo loo saadaalinayo 9% ayaa leeyahay waa uu ku guuleysan karaa World Cup-ka. Laakiin Faransiiska ayaa saadaasha koowaad ee World Cup-ka la siinayo. Ma World Cup-kanin waa mid kale oo Faransiiska cajiib yahay? Warniyo Faransiiskan sanadahan dambe, World Cup-yada dambe, kii 2018-dii, kii haddeertaan kan oo 2022-kii, kanna saddexdu isku si ayuu cadaraynayaa. Bandhig waaliya ayuu sameynaya Faransiisku. Si kii hore wuu qaaday, kanna final ayaa loogu tegey, kanna haddana wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto World Cup-ka. Marka waxaa laleeyahay World Cup-kan waxaa gacanta loo saari doonaa xulka Faransiiska. Cid kale oo qaadi karta World Cup-kan male. Supercomputer xitaa wuxuu leeyahay World Cup waxaa ku guuleysan doonaa Faransiiska. Marka adduunyo dhan ayaa waxa ay leeyihiin Faransiiska bandhigiisi waalida uu sameeyey, ciyaaro oo qaab cajiiba, waal kulamo golol iska saas lagu fardhinayo. Waxaa laleeyahay Faransiiska ayaa ah ku guuleystaha World Cup. Cid kale oo World Cup qaadi karta sanadkan ma jirta ayaa laleeyahay. Messi ayaa usoo dhow oo xulka labaad ee usoo dhow inuu qaado World Cup. Marka Faransiiska ayaa cidda ugu cadcad ee sanadkan qaadi karta World Cup. Waxaa cajiiba goolasha oo Faransiisku dhalinayo, koox walba jawaan ayaa loo dhaamina, cid oo loo jixinjixayo male. Marka Swedenna saas ayaa saddex loogu xabeeyey oo Mbappe laba ku tuurtay, Barcola hal, Olise marka laba gool caawiyey. Marka ninka Kylian Mbappe Messi ayuu farqa ku dhegan yahay. Mar waxa laga weydiiyey Kylian Mbappe Messi ka warran ayaa la yiri iyo Golden Bootka ayaa ku guuleysanaya. Markaas ayuu wuxuu yiri: "Aniga hadda ma ka hadlaayo Golden Boot, sababtoo ah Messi ayaan ogahay goolal ayuu dhalin karaa, wuxuu si fudud lagu reebi karaa ama si fudud ku hara uu ku hari kara maahan baaka Argentiniska." Marka wuxuu leeyahay: "Aniga hadda ma ka hadlaayo World Cup, ma ka hadlaayo Golden Bootka," ayuu leeyahay ninka Kylian Mbappe. Marka hadda ilaa haddana waxa ah knock outka ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Kylian Mbappe. War Kylian Mbappe rikooro waaweyn ayuu jebi doonaa. Marka ninkan inaba caadi ma ahan, rikooro waaweyn oo hore u yaalay ninkii jebi lahay Kylian Mbappe waay. Cid kale oo rikoorada jebi doonta loo malay maayo, sababta cunugan faraq waaye, cunugan gool dhalintiisu banaanka waaye. Marka nasiib xun wax lagu caaye, laakiin Kylian Mbappe goolma dhalinayo qofkii ku yiraahdo beenow sheegay. Kylian Mbappe laacib maa qofkii ku dhaha beenow sheegay. Marka xulka Faransiiska ayaa loo saadaalinaya inuu ku guuleysan doono World Cup-kan. Sidoo kale Kylian Mbappe oo cadadiisa aad iyo aad ummadda waali oo qof walba uu qirayo inuu laacib weyn yahay ninkan, rikoorro waaweyn uu jebi doono. Qof walba cimaamada ama ninka la Kylian Mbappe waa iska tuuray, waa ninkaas waa la daayay. Kylian Mbappe laacibniyo waa isku raacay, saaxiib. Sidoo kale Thierry Henry ayaa waxa uu ka hadlay Michael Olise wacdariisi markuu xalay laba gool caawiyey. Waxa uu sheegay in ninkanin horta wuxuu yidhi mar walba ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Faransiiska waa Kylian Mbappe, laakiin Ciyaaryahanka ugu muhiimsan oo aan laga maarmi karin waa Michael Olise, ayuu leeyahay. Sababta waa qab cajiib, ayuu leeyahay. Sababta goolasha maba la dhalin hadduusan caawi lahayn. Ninkan Kylian Mbappe waxa uu goolasha ku dhaliyey ma ahan inuu iska dhalishay. Ninka ka caawiyey Kylian waa Michael Olise, goolasha Mohamed Olise ka caawiyey. Marka Michael Olise wuxuu leeyahay ninkaanin mararka qaar waxaaba ku sigta in aana wow, war ninkaanin ma caadi maahan, war ninkan caadi ma inaa iraad ayaan ku sigtay, ayuu leeyahay ninkii ahay Thierry Henry oo ka hadla arrinka Michael Olise. Marka ninka Michael Olise waa soo dhigtay ninkan qaab ciyaareed cajiiba ayuu isla sameynayaa, goolal oo caawinayo. Mid moogta garoonka waxa ugu jirta ama inaad gool dhalisid ama inaad caawisid. Shaqo kaloo garoonka haddaa weerar tahay lagaaga soo darsada ma jirto. Daafaca shaqa dadka ku shaqa leh sax markii lasoo kooxda daaficiiso aad, laakiin haddaadan goolna caawinaynin, goolna dhalinaynin, maxaa weerar ka tahay? Marka saaxiib yaal, wuxuu leeyahay ninkan aad iyo aad waxuu leeyahay waxaa nasiib ugu yeeshay inaan tababaro u noqdo. Intii lagu jiray tababarka mararka qaar waxaan ku sigta, ayuu leeyahay, ama waxaan iska celin jiray inaan dhahdo wow, war ninkan caadi ma ahan inaan iraahdo ayaan ku sigtay, ayuu leeyahay ninka ahay Thierry Henry oo ka hadlay ninka ahay Michael Olise. Guuldaradii soo gaartay xulka Germany, waxaa la leeyahay markaan waxaa la leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa markaan inay tababare ka dhigaan Pep ninka Jurgen Klopp. Waxa uusan diyaar u yahay inuu tababaro noqdo xulka Germany, laakiin hadda tababaraha waxaa la leeyahay in xiriirka kubadda cagta ee Germany ayaa waxaa laga filaya ama inay go'aan ka gaarto tababarka ama tababaraha xulka ee Germany, maadaama ay guul meel xun kusoo hareen Germany sanadihii dambena si xiriira ay ga harayeen World Cup-ka. Waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa xiriirka kubadda cagta ee World ee Germany inay ay eriyaan tababaraha hadda jooga, loona magacaabo Pep ninka la Jurgen Klopp tababaraha ee xulka ee Germany. Isna waxaa leeyahay diyaar ayuu u yahay ama diyaar ayuu u yahay inuu qabto shaqadaasi. Marka Klopp wuxuu rabay inuu ayaa soo nasto. 2 sano kor ayuu ka tagay kooxda Liverpool. Marka waa soo madax degsaday, 2 sano waa soo nastay. Markaan mogtahay xulalka iyo kooxaha waxaa shaqo badan kooxaha. Marka wuxuu leeyahay Klopp aniga ma rabo, inta badan ma uu rabo koox, wuxuu rabaa inuu xul shaqa ka qabto, sababta xulku uu ka shaqo yar yahay, waa una ka mataqaanaa waqti yar yahay ama waqti badan iska haysata aadan wax mataqaanaa shaqada qabanaynin. Sababta xulku waqti yar oo ciyaaraa, intaasoo kulmaa laga yaaba sanadka dhan inuu ciyaaro, laakiin kooxdu shaqadeeda aad iyo aad u badan tahay. Maantoo dhan kulmo ayaa waqti ayaa mataqaanaa sanadka dhan intaas oo kulan ayaa la rabaa in la ciyaar laga yaabaa. Marka hadda waxaa laleeyahay ninka Jurgen Klopp wuxuu diyaar u yahay inuu qabto xulka tababarnimada xulka Germany. Xiriir kubadda cagta Germany diyaar ayay uleeyihiin ayaa laleeyahay inay macquul tahay inay eriyaan tababara hadda jooga oo ku guuldareysa inuu xitaa knock out ka gudbo xulka ka gudbiyo. Ninka ahay Lamine Yamal ayaa waxa uu si weyn aga hadlay ninka Julian Alvarez. Waxa uu sheegay in haddii uu yimaado uu usoo dhaweyn doono, gacmo furan uu kusoo dhaweyn doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu si weyn oo weyn weliba usoo dhaweyn doono Julian Alvarez hadduu kusoo biro kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay inaan waxaan rajeynayaa inaan garoon la ciyaaro, sababta wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan weyn, haddii uu yimaado si diiran ayaan dhammaanteen usoo dhaweyn doonaa, shakhsiyanna si weyn ayaan usoo dhaweyn doonaa, ayuu leeyahay ninka Julian Alvarez, waa hadduu imaado kooxda. Marka Junior ninka Lamine Yamal wuxuu leeyahay Julian Alvarez ciyaarisiisu wax weyn ayay ka dhigan tahay, diyaar ayaan la ahay inaan soo dhaweeyo. Marka mar tababaro ka hadla uu yidhahdo Julian Alvarez ow, haddaad rabtid inaad imaatid kooxdan, ma ahan riyo, ma riyo bis laguma imaado. Waan rabaa roobaa lagu waayo, Soomaali dhahdaa, waan rabaa roobaa lagu waayo, shaqay rabtaa. Marka waxaa leeyahay haddii aad rabtid inaad u ciyaarto kooxda Barcelona, shaqay kaa rabtaa, shaqo ayay kaa rabtaa. Si u rumaysid riyadaaduna, adina riyadaada inaad rumaysid dadaalay kaa rabtaa. Marka waan rabaa Barcelona rooba, Soomaali waxay dhahdaa waan rabaa rooba lagu waayo. Marka waan rabaa Barcelona ku imaamaysid, riyooyinkaas u rumaysid, Barcelona riyada way ku rumaynaysaa oo wixii lacaga diyaaray la tahay. Adna inaad kooxda kasoo dhamaysid waa inaad diyaar la tahay, ayuu yiri maalowti ninka ay tababaraha kooxda, madaxweynaha kooxda Barcelona. Kooxda Chelsea ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pep Chavarria, ninkan oo ka tirsan kooxda Rayo Vallecano oo ah daafac 20 jira, ayaa waxay kooxdu heshiis waxay la gaartay shakhsiya si ula soo wareegto. Marka wada hadallada ayaa u dhexeeya kooxda iyo ciyaaryahanka, waxaa laleeyahay waa dhan way ka dhamaysteen, laakiin waxa dhiman waa kooxda Real Vallecano inay ka dhamaystaan ciyaaryahankan. Wada hadallo xaajood ayayna la furi doonaan kooxda si ula soo wareegaan ciyaaryahanka da'yarka oo 28 jirka u dhashay Xulka Spain. Sidoo kale wadahadallo u dhexeeya labada kooxood ayaa ilaa hadda socda oo ku saabsan qiimaha iyo heshiiska weli laga gaari doono. Dhammaan dhinacyo waxay leeyihiin ku kalsoon yihiin inay dhammaystiraan heshiiskan labada kooxoodba, Real Vallecano iyo kooxda Chelsea-ba. Waxaa leeyihiin ku kalsoon yihiin ciyaaryahankan inuu xagga Chelsea u wareegi doono, balse waxaa laga hadlaya qiimaha ciyaaryahanka lagula wareegi doono ayay ilaa hadda ka wada hadlaya labada kooxood. Marka ninkaas xagga Chelsea ayuu isna u dhaqaaqi doonaa. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa la soo wareegtay ciyaaryahan lagu magacaabo Marco Palestra. Waxa uu noqday ciyaaryahan cusub ee kooxda Chelsea. Wuxuu sheegay marka uu ka hadlay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku biiro kooxda Chelsea." Wuxuu sheegay tan sidoo kale inay maalin ugu u Chelsea aan sugi la ahay maalinta Chelsea tago, inaan Chelsea tag aad iyo aad wuxuu leeyahay ii xiisi gelinaysaa inaan tago Chelsea. Waxaan dareemayaa tamar iyo xamaasad weyn. Waan sugi lahay inaan noqdo ama tababarka kooxda ama saaxiibayaashii ama kooxda inaan la tababarto, waan sugi lahay, ayuu leeyahay ciyaaryahankan oo ay kooxda Chelsea la soo wareegtay oo lagu magacaabo Marco Palestra. Sidoo kale kooxda Newcastle United ayaa iyadna kooxda Newcastle United ayaa dalab u dirtay kooxda Tottenham si ula soo wareegato ciyaaryahan lagu magacaabo Archie Gray, halka wadahadaladii hore ay u wada socday kooxda oo ku saabsan Sandro Tonali ay weli socdaan. Marka Newcastle ayaa u dirtay Tottenham dalabkaas si ula soo wareegto ciyaaryahankan, balse kooxda Sport ayaa diiday dalabkaasi oo si arrin cad u sheegtay inaysan wax wada hadallo ah aysan kala yeeli doonin ciyaaryahankan. Marka weli waxa ay la wada hadalladu socda oo ku saabsan Sandro Tonali. Tottenham ayaa si cad u muujisay in mowqifkeeda ku aadan Archie Gray uu yahay mid aan wax heshiisa laga gaari doonin ama laga gaarin, wax oo wada xaajooda ama wax wada hadal ah aan laga furin, ayay muujisay kooxda Sport. Marka wadahadaladii hore Sandro Tonali ilaa hadda weli way socdaan. Saaxiib yaal, wixii kaloo muuqaala soo kordha, wixii kaloo war soo kordha, muuqaalada baan isku eegi doonaa. Macsalaama.